Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada. Waa Maamo Waane iyo mar kale khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Hadalkayga degdeg haddii ku jirtan raalli ahaada. Meeshaan meel dhiirigelin waaye, leydan soo galay hadda i wadaa. Haye, Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda iyo relax inaan noqdaan jeclahay, laakiin waa marka arrimaha dadweynahana in laga hadla ay tahay, maadaama dadka qaar ay jecel yihiin dhiirigelinta guud. Soo dhawaada, tug guud iyo tug gaarba waa diyaar. Allah idii barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Haye, waxaan isku dhex wadaa inaan inta idinkaga adeego, qaybaha hoose ka adeego, su-aalaha dabiibka quseeya idinkaga jawaabo. Daawo Allah keeno. Soo dhawaada, welcome, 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 welcome. Saaxiibtinimo wanaagsan, shukran la jooga, waa ku mahadsantihiin. Salaan sare biw, I love you all. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaan dhegeysta arrimo iska culculus, xoogaa yar waa calooliyoobaa, laakiin see la yeelahe, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa tiri Soomaali. Meeshaan dadka saaxiibka la oo dhan, channelku waa channel dhiirigelin. Soo dhawaada, dhiirigelin wanaagsan. Haye, su-aalaha guudaan galaynaa insha Allah iyo gaarba. Soo dhawaada. Walaashaan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa." Salaanka bacdii, habar yar, tubooyinka haddii xiran yihiin ma la qalaa? Maxaa la sameeyaa? I don't know. Habaryar, insha Allah waa ka hadlaynaa faahfaahintaada, gambarkaaga soo jiido. Haddaan dabiibii dadaal inoo galo, 6 bilood waaye dhiirigelinta. Faahfaahinta qaybaha hoose, qofka raba inuu la jaan qaado, boos yaraa ka harsan, laakiin gadaalka gaar haddaa tahay, anytime 6daas bilood haddaa ballan soo samaysatid, wixii hore iyo wixii dhexe iyo kulliba waa lagu soo rogaa. Waa faraqa keenso ha laguu shubee by the time aa ballan dhigata, laakiin inaa step by step loo jaan qaada haddaad rabto, soo roor insha Allah. Haye, already programku waa bilowmay, laakiin kasoo gaar insha Allah. 6 bilood waaye, waa December, January, February, March, April, May. Okay, may April oo ku egyahay, intee wadaa? December alee ku jirta, April oo ku egyahay ama bisha afraad uu ku egyahay insha Allah, oo bisha lixaad, bisha shanaad ila garaada. Waa idina naxariistaa, Ilaahay noo naxariistay. Soo dhawaada, khayri farxadla soo dhawaada insha Allah. Bisha shanaadan qiyaasaya inuu ku egyahay sanadka cusub. So welcome, welcome. Fadlan fartiin reeb magacaaga, meeshaa joogtid iyo waxaa iskala tacaalaysid. Gabaraanan ila hadlin aniguna ma la shaqayn karo, ha iga xumaaninina, waayo hadhowaa lagaa rabaa inaad nafisi kartid oo hadli kartid oo ciladaada ay wixii aa ka cabanaysaba ama wixii aa koolkoolinaysaba. Sometimes cilad ma jirto, programka waa lagu dhex nastaa qofkii u gaarto. Of course, nafaqa isku roon oo dhan isku roon marmar ma xanuunsano, waa isku roon yihiin leh yaa wax leesii yaa dhoodhoojinayaan, laakiin hadday ciladu jirtana fadhi kuuma yaalo. Ciladaada Allaha caawiyo, adoon welwelin, faraxsan, qadarta Alla qaadanayo. Waayo dadka qaarkood waxay u maleeyaanbo cudurka in lagu salladay oo qofku ridayba. Yaaqay, waxaan way iska timaadaa. Stresska iska yaree, seexo, duceyso, jimicso, Ilaahayna ha kaa caawiyo. Ilaahay bari. Hashii hila badan ka cabtaa layiri, hilaladii laga gaara ma oga. Bariis, baasta, sabaayad, yaa lisanyo, kabaab, banaanka, burger, wax la shiila, adduunyo dhanaa rig laysku siinaa dhow noocada. Maxaa qaldan? Maxaa soo samaysa? So marka gudaha programka la galo, horta mar walba waxaa idin dhahaa telefoon labaad soo qaado aa nafaqada ku rogatide. Okay, sida ani kuugu soo diraayo aa u heshide, mobile labaad soo qaado. So qofkii wax isku ogol midaa ka baxday xataa ha noqdo hadduu doono, ilaa caalamiyaa la wada sitaayey. Insha Allah wax badanaa kuu soo gali doona hadduu Ilaah yiraahdo, hadday noqoto codad, hadday noqoto videoyo, hadday noqoto link, hadday noqoto article, waxay noqotoba. Tala tusaale nafaqa gudahee taallaa. Meeshaana waa talawaatii Ilaahay, meeshaana dhiirigelinta guudaa taallo. Soo saasaa lagaa rabaa gurigaaga marka adoo fadhiyo inaa u dhex martid. Waxyaabaha qaar aadayba kuu soo jiidanaan, waayo ciladaha laga cawdo ayay dul taagan yihiin inay caafimaad u leeyihiin. Caafimaad Allah haaye. Marka aniga hadday noqoto la shaqeynta qaaska, waxaan rabaa qof wax la fahansiin karo. Dabcan insha Allah, Allah u sahlo qof walba, Allah u barakeeya, dhaqaala haysto ee dheefti gadan karo. Dhaqaalaha aan mar walba idin weydiiyo, ma shaqaysatid, ma shaqaysatid aan idin leeyahay, maaha ani waxaan kaa rabaa. Ani ballanteyda haddaa baxsatid bas waaye, gudaha lee dhex mushaaxi kumanaan iyadoo ah, laakiin qofki inuu gadan karo waa dii kale ku qaraacmee meesha. Markaa meesha ku geeyo oo ayu nooc ayu nooc ayu nooc ayu nooc ayu nooc kuu soo daadatay, haddaadan gadan karayna de waa dibraysaa. Ma rabaani qof igu kor dabiro.
Ayaga xumaana habre, dhiirigelinta guuda inoo wadi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Saanu u yaalaa Dabiib iyo Dadaal. Koraa idinkugu sheega, hoosaa idinkugu sheega. Qofka aana waxba la fahansiin karin, ana wax maku darsan karibo. Reer magaal iska dhig. Digital program waa programka. Waxaan aniga gadoon haayo maaha, waa wax lagu baraayo cashira, kabacdina aad raad raacaysid. Ilaahayna talada u daa. Inta Ilaahay wax ku siiyana Allaa siiye, dadaalkooday ku heleen. Dadaalaa maxay tiri Soomaali? Allaa siiye gaare. Ciladaha baro, nafaqada gado, private ahow, albaabkaaga soo xiro, cuncab, caafimaad ku ceesh, iscasuun. Haddaad afka qalaad taqaanid ama afafka qalaad aad taqaanid mid ka midana, kaba sii fiicanbo. Waxawaaye qof walba afkiisa loo ku adeegtaa mugta. Af Soomaaliga xataa ku raadi, wax la diidaaba male. Adiguuna aqoon ma rabtaa? Adiguun kalsooni ma rabtaa? Adiguun dhiirigelin ma rabtaa? Adiguun nafaqa ma rabtaa? Adigu waano ma rabtaa? Welcome saaxiib, labadaada shilina kaa xigto. Haye, nafaqada gadashadeedana adoo isku ogol waay, laakiin fadlan iga raali aho haddaadan waxba isku ogoleyn. Ani wax ma kuu qaban kari, Ilaahay waxa kuu qabto. Weli waa ku daba socda, waa aniga ku dhiirigelinayo, laakiin qaybta hoose waxba lagama qaadi karo haddaadan waxba isku ogoleyn. Waxa laga qabanaa marka maxay tahay? Marka lagu yidhaha mobile labaad doono, nooceen doontaa? Of course any noocaa qaada kartaa. Maxaa laga rabaa? Sizekiisa size fiican inuu haysto waaye, waa inuu hadhow wuu buuxaa soo qora maaha. So 250, 256 gigabyte, 512 gigabyte, gigabytekiisa ama spacekiisa gudaha mid walba midka kale intuu ka weyn yahay aday ku anface waaye. Dabiibka dadaa dhowr sano ku jiro, 5 sano, 6 sano, 7 sano dadaa dhex fadhiyo, markasta bidixda ka tuurto, nafaqadooda gadanaayo, aniga ballanteeda baxsanaayo, meel u soconin. Qaaraa dhowr ciyaala ku dhex dhalay, Ilaahaa siiye, shan ciyaala, afar ciyaala, mataano, qofka Ilaahay wuxuu siiyo. Dadaan weligood Allahood ilmo doonahaynaa soo galo oo jas nafaqada la iska barana, dhiirigelinta iska qaadana. Aadba qof walba wuxuu isku ogolyaa waay. Baabuurta dariiqa marayso isku lacag maaha. Qaaraa laga bixiyey lacag gurigaaga ka badan. Ya gurigaaga waxaa laga 20,000 naa ka bixi, 30,000, maaqaa meelaa joogtada. Hadda inkastoo Soomaaliya xataa ay kibirtay oo lacag badan guryaha laga bixiyay, ila garaya, maasha Allah, Ilaahay dadka u siyaadiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa guri baabuur ka qaalisan in dariiqa lagu maraayo. So waa qiyaasi kartaa, soo ma? Kabaha la gashanayo xataa isku lacag maaha. Marka nin walboo taagtaada waaye. Ya marka cilada hadday jiraanna maba ugu sii jirtaba, keer badana u baahan tahay. Cilada waa inaa fahantaa oo duceysataa, Ilaahay barida, Ilaahay baa kaa dulqaadi kara iyadoon wax loo sameeye jirin. Laakiin ogow, adduunka wax la cuno, wax la cabo ayaa bandar ah. Saasaa gacanta kuu baktinaysaa, nafaqada u dhex maraysa ama ay kuu daalay shalayse. Afka haddaan qurxiyo. Haye, soo dhawaada gudaha programka. Dadka dhahayo maxaa see loo faa'iideystaa? Habari aaladaa laga gataa. Waxa aan qolalka soo geliyo, qolalka waaba taqaaniin amaleyna, mar kale idiin dulmari doonaa. Waa 15 qol official xilliga hadda taagan, ka badanna in la helo waa dhici kartaa. Waxaan reer Dabiib u diidanahayba malaha, laakiin waa daaleen, ayagiyaaba daalay. Qol damboo laydiraayo ma jira umaleynaya. Hadduu soo baxane waa fiirina, waa kalkalaareyna. Haddii ay tahay macquul waa niligugu deeqa. Ya maasha Allah, nafaqooyinka qaarkoodan anigu ka hadlo oon idin baro Soomaaliya lagama helo. So nafaqadaa ka hadlaysa intee ka gataa? Ma aqaano, aaladaa laga gataa, qofkaan la shaqeeyaana baraa. So ka raali ahow, labadaa nambaraa ballanta hadda laga dhigtaa. Nambaro badana idin soo siiyey oo beri hore idin sii jiray, sanado ka hore idin sii jiray, waa laga soo guuguuray. Hadda labadaana loo badan yahay. Haddii laga guurana waa nilii soo sheega hadba meeshii la aado. Yaa asdaba socona insha Allah. Good laga idin leeyahay. Ina ani kula shaqeeya qasab maaha, ina adi isla shaqeyso, Ilaahayna dawo kuugu daro dadaalkaaga waaye muhiimadda. Habreerey, waa ku baryaa saaxiibey, gabarteediyey, gabarteeniyey, ha ooyin, ha baqanin, ha walwalin, ha walbahaarin. Kor isku soo qaata, xisaabtan. Caadaha maqanaa dhahdeen, Allaha soo celiya iyadoo nabade. Maxaa qaldan habaryar? Sometimes adoon cayil ku saarnayn, ama mararka qaar iyadoon cayil fara badan jirin, caato ba'anoo fara badan jirin, jir qurux badan, caafimaad, caadadu waa iska maqan tahay. Ilaahay baa garanayo. Ma hurdada, ma biyaha cabtida, ma daawooyinka bacrimiska ama family planninga ama ilmo kala fogeeyaha? Ilaahay nagama fogeeye, aamiin yaa rabbi. Maxaa samaysay? Ma xanaaqaagaa yaro badan? Ma kurbadaadaa badan? Hawada ama hamiga badan? Maxaa la yidhi? Hawa durugta wiil dooray halo ka tuurta. Hadday ilmuhu kaa soo daahaanood ilmo ku hahamiyeyso, waa iskaga sii dari kartaa xataa. Xoogaa maahsa noqo. Ilmaha yararka oo dhalinyarada carefree lifeka ku nool ama walwal la-aanta, korba la-aanta ku nool camal noqo. Jimicsiga waa loo ammaanay, caadeynta iyo quruxda, hanaanka, hormoonka.
Adiga dhanaa lagu ammaanay. Marka please, jimicsi bilow haddaa awoodid waaye. Dad aan shaqayninaa jira, farna aana fiiqin. What's your excuse? Dadka shaqeeyana shaqadaada xataa jimicsiga ku xisaabi, qaas ahaan gabdhaha orda ama kambaniyada u shaqeeya meelaha mirqmirqle haddaa tahay. Jimicsi waa wax kuu fiican, waa wax adiga dhan kuu roon waaye. Marka isku day inaad jimicsina bilowda, insha Allah. Maadaama aniga dhiirigelinta si guud idiin siiyo, gabdhaha aan la shaqeeyba inta lay ka dhageystaan. Markaasuu YouTube-ka hadduuna ku filnay inay ballanta dhigtaan, say gudaha u galaan, ay nafaqada u rogtaan ama ula wareegaan. Marka waxaan kuu diidanahaba mala qaybtaas yaroo private kaana abre sharcigaa dhalayo de waa private. Caadadaada maqan aan raadino, Allahana kuu sahlo. Goormay kaa tagtay ama goormay kugu bilowda inay kugu baaqato? Haddaan afka qurxino, ilaa afkeena waxsan ka keen. Xilligay tagaysa hadda waa la yaqaanaa, waa 60 iyo wixii ka weyn, sooma? So lama gaarin 50 iyo dhadho iyo lama gaarin. So haddaad ka yar tahay waaye, maxay ku maqan tahay? Goormay bilowda saaldeynta? Adiga cuntadaada waa sii, xanaaqaaga waa sii, howlahaaga waa sii. Heedha mararka qaar xaajimacu ku dhibayaa ku qabi karaa, qaylo badan ama kaa qaylo siinaya ama kula guuguursana ama xoogaa ayaa wadnaha kaa cadeeye. So ka daba har qof allaale qofka ku dhibo, u gaabi. Just afkaaga iyo adinkaaga ammaan ha laga helo. Laakiin haddaad israacisay howl adduunyo ama xowli adduunyo, ilmo yaryaroo dhasho teenager kaa qaylisii kara, markaasuu dhiiggaba kaa tegi karaa. Marka ogow, waxyaabo badanaa cadowgaaga, qayladaa kamidee, dhafarka, sonkorta, Ilaahay baa garanayo waxa kaa dhiman. Haddaad weliba ilmo doontaa carro ugu daran, dhiiggina uu saaldeynayo, ilmana aad doonaysid, Ilaahaa bixiye. Caafimaad waa muhiim. Mid dhiiggii dhimirka raaca Allahna siiyo. Duceyso. Dadkii hore way duco badnaayeen, dadka hadda wax ku dhacay maaqaano. Duca duca markay maqlaan waaba kala cararayaanba, hadhowna waa soo noqonaano xalay raadinayan. Ilaahay amarkiisa, wuxuuna Ilaahay sahlin ma sahlane, Ilaahay hala baryo. Isku roonaashada waa wax si gaara loo helay hadiyad. Fiirso adi, dhogortaada waa sii ama maqaarkaaga waa sii. Dhogor waxaan ka wadaa skinkaaga, cayilka jirkaaga ma siman yahay, ma dheelitiran yahay? Sida gabadhaasoo kale waxaa lagaa rabaa inaa adiga dhan xariir iska tahay. Marka hadduu buusbuus jiro, dhibna leh, kiyaabaa qaadanayna, waa loo dhoojinaa adoo faraxsan yaa dabeecad macaan wax ku maaree. Isku roonaashada la sheegaa mar baa la helaa. Dadka qaar weligood iska wateen yaa ila gara adi ayay koris miyaa, isku roon kale miyaa, ma aqaan. Dadka qaar ayago ayay korisayaan, si fiican isku keergareeyaan. Dadka qaarna ayay koris waa ilagara.com. Marka inaa xoogaa isku rooroonaatid way fiican tahay. Jirkaagana Ilaahay u bari, Ilaahay inuu kula heshiisiiyo. Haddaan runta isku sheegno, wuxuuna Ilaahay ku siinan dee la heli maayo. Marka natural way wax ka fiican male, ama sida dabiiciga ah. Waqtiga inagu socdo, dumarka way caada keenaan, wayna caada baabi'iyaan ama way caada dhigaan. So waqtiga in laga faa'iideysta waa fiican tahay. Haddaa ka mashquusho xataa waa inaa og tahay weliga Allaha la soco, waqtigaaga la soco. Shaqaa ku mashquuli karto, waxbarashaa ku mashquuli karto, dad kula deganee martiya hab kugu tiriya aa ku mashquuli karto oona tegayni. Martida qaar ma tagto, permanentna maahana, gurigaada kama tirsano forever, mana baxayaan. Marka way kuu fafadhiyaan, ila garo, ama cagtaba lagaa bixi maayo. Gurigaaga wuxuu iska noqday guri bulsho, guri ehel, guri yaa guri toleedo iska noqday. Kheyr Allaha kaa siiyo inta uu asxaan falaysa ehelka, ajri xasanaada lasoo koobi karin Allaha kaa siiyo. Laakiin meelaad xoogaa adigii lafahaaga ku mashquusha male. Sometimes waaba la qarqariyaa isla tacaalka, sooma? Caadadii inay kaa maqantaa, dadka waa lagu fiirina, gabadhan dhiigmaba ka jabaayo miya, markasta waa dukanyahay. Ila kara adi caadooyinka qaarkood waxaa waaye waa ku fashilaya. Rabadaana imaanaa, bisha dhalato dhamaatay waa kuu joogaa. I mean, like, waa rabadaankaagiyaa ma arag soomaysaa, ummadana saasay kuu fiirina, umaadan dhalaynin, wax lamiday kelmadaa lagugu dhejinaa. Marka qalbigii keerow kaa rabaa, caafimaadkii keerow kaa rabaa, Xaaji Macow waxa waaye arrinkiisa sallaxow kaa rabaa. Yaa yaqaana nolosha adi ku sugan tahay? Caadadii un xilligeeda la gaarin waxay hirgiri ku keentay yaa og? Maxaa dhuuntaada ka dhiman? Ha fiirina dhabankaaga dhalaalayo ood heer sare iska tahay. Gudaha laga yaaba inaad ka qalalanto, abaaro ka dhacday. Marka qalbigeena abaar ka dhicin, insha Allah. Duceyso, Ilaahayna bari. Korka kalena hadday abaar ka jirto, gacanta isku qabo. Caadada un waxay la maqan tahay inta badan care la'aan. Marka carekaasu waa mararka qaar care cunto ah maaha, waa care farxad. Ummadda de ummad isku hadiyeyso, isku hadal macaano, isku baariyo, kaala arag leys wada dhuudhuujina, ducada laysku kabaa lama aha. Ciddu waa Soomaali, jacaylka waa lagu diray, jacaylka feerahay ka garaacaan Soomaalida. Marka waxaa ku sugan tahay cidle ceebtaada ma sheegtaa layiri. Aniga waxaa ku suganahay anaa og.
Adi waxaa ku sugantahay adaa og. Qof walba meeshaan fadhiyona dhegeysan wuxuu ku sugan yahay asaa og, Ilaahay baa wax oge. Marka intee wax laga bilaabayaa? Duceyso, dhaqaalahaaga u dulqaado, wax isku ogolow. Inta gabar oo Soomaaliyeed oo la soo xiriirta nambarada leega helay ama leega helo ama leega heli jiray oo rabta dabiibka laakiin aan waxba u quurin, faraha laguma tiri karo. Marka taasuna waa cilad dadka badidooda haysato. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin daryeelaa marmarka qaar loo maraa. Maanta haddii xibin jirkaada ka mida lagu soo boodo ka alla magan, waa daryeeli laheed. Bash haddii la yidhaha, isla markiiba ciidanaa raadi laheed, wax dhihi laheed, dhakhtaraa raadsan laheed, halay kaba sax ilaa korkaaga hadduu damage gaaro waa in wixii la hagaajiyo sama. Marka ilmahana saas oo kale waaye. Ugxaantaada haddii lagu dhegay, thyroidkaaga haddii lagu dhegay, caanaha haddii naasaha kaaga jiraan, xibnaha hoose iyo riximka haddii lagu dhegay, xataa beerkaaga hadduu cillad haysto, dhiig macaan, dhiig kar, wixii jiraba, dhiig subag, adi tartiibno oosay u kala koreysaa loo kala qaadaa layidhi. Tartiib arrinka ogow. Midada kale, mararka qaarkood waa inaan ka hadalna Xaaji Maco waa lagu dhegi karaa. Xaaji Maco biyihiisa hadday daciif yihiin ama howlihiisa xoogaa ay support badan u baahan yihiin, walaalee fadhi kuuma yaal, waa inaa xaajiga dhuudhuujisaa. Midda kale, xaajiga waxaaba kuu dheerbo fahansiintiisii. Adi hadda ani saaxiib la tahay, dabcan janalo kalena saaxiib waa la tahay, meelo badanaa ka cashir qaadataa, dhaktar in loo tago waa ogtaa, dumarka inay caado keenaan, caado baabi'iyaan waa ogtaa. Ilaahay baa wax og. Weliga Allaha kama sabraysid, waxaas leedahay jirkaagiyaa ilmihii qaadoo dhalee, bal maxaa loo baahan yahay, maxaa loo baahan yahay, meeqa maalin kastii tiraada maxaa sameeya. Laakiin Xaaji Macow xisaabtan asiga dhiigna maku dhaco maahano, dhiig kuma dhaco Xaaji Macow, dhiigna kama tago. Wixiise marka waa wax iska qarsoon. Waa infectionka dumarka markay ku dhacaan ayna fadhiisan karin, ay isxoqaayaan ilaa dhiig iska keenaan, ayaga wuxuu ku soo maraa cuncun la'aan. Adigiyo markaa ka raysatid baboomaati wax lagu siiyo, adigii kugu soo celinaa, asiga maba qababa. Haddaa tira kaale adiga halagu barxog, maanaa jiran, waa runa, maasaa jiran, jirkiisa ma tusaayo boodbood, adigana boodbood ma soco kartid, biyo kulaa ku shubee, cusbo ku dhaaq, dadkaa weydiine maxaa qaldan. Hadduu faraha kaa qaado, adigana aad xoogaa keerka isku sii wado, firdidigaa ka dhehe, waxa loo yaqaana firdidig, laakiin waa ka bogsoone, maku dhaafaya. Marka shaqo qaranaa dhacayso waa waajib, kabacdina jugjug halkaaga joog, isxoq. Marka fiiri, adi ragga waa completely waa naga duwan yihiin, waxay la soo dhuldhacaana waa wax wax ka tegey. Nin eedaara haddaa aragtid, indhaha bikac kala sii, odaga wax weynaa ka khaldan, waa in la dhoodhoojiyo. Marka Xaaji Macow wax fahansiiye, waxaa tira jirkeyga jirkaaga si kala gooniyo u shaqeeyay, waa ku baryahay, anaa ku uur qancaaye, bal ha lagu baaro. Hadday soo baxda xaajiga waa okay, inkastoo nin iska Afrikaana yahay, asoon okay ahayna okayda loo saaraa. Waxaa iska fariigaada dhaqaatiirta Abuu fariiga aad daba taagantahay, laakiin lacagtaada markaa la baxay oo meel private tagto, si toba laguu dabiibayo ama laguu cilaajinayo ama laguu baarayo, wixii jiraa laguu sheegaano. Mideeda kale, qofay ka muuqato inay lacag haysato ama reeray ka muuqato inay xoolo haysiin, haddaa taa si fiicanaa laguu baaraa. Laakiin adigoo qaraaf qaraaf daalan, dharkaagaa la fiirinaa, korkaagaa la fiirinaa, fahmadaadaa la fiirinaa, kelmadaha afkaada kasoo baxaa la fiirinaa, qaabkaa isku baaraysaa la fiirinaa, yaaqe moobeelkaa wada xataa waa la fiirinaa, iyo boorsada garabkuugu jirto. Esh cala haddaa tahay, waxaa waaye dhulkaa lagaa qaadaa. Laakiin qaraafa qaraafa Abu qoota qoota haddaa tahay, saa inta lagu firan ule ninkan okay waa okay, ma maqliyo Xaaji Maco big okay aan hayay, dhakhtarka okay ii saarayay, sababtoo dhakhtarka okay ii saaray. Laa ilaaha ilaa neceb. Marka nin madow jambalkaa loo tuuraa, nin madow carar, ninkee madow alleele. Waa laga yaabaa dhalinyarada hadda meelahan ku kortay iyo dadkan xoogaa aqoonta iskale oo jaamacadaha tageen in markii xoogaa xaajiyadda ay dhali weysoo kale ama xaajiyadda infection ka bixi weysoo kale inuu yidhahdo, yaa bariisii baasto qof cuna ahaanahaye, u maleymayo xoogaa caafimaadka yaa toosan yahay, inkastoo nabad qabo, bal aan isbaaro, bal cuntada aan bedelano, qudaarta, malayga, adduunka, fruitka, fitamiinka ah igu sii, inuu ku dhahaa dhici karto ama inuu saasu fikiro. Laakiin oday Soomaali wasladiisii bariiskiisa haddii laga taabto inuu qadaaba u malaysaaba. Qaa gurigan anigu xoolahan ahay dhaha, maxaa ii siinaya salarka arigaa cuno, waxaanu cagaara guriga, waxaanu cagaara ka daa, yaan lagu waalin, dadaa lagu dhahaa, yaa qayo, yaan lagu waalin. Intaas waxaa la diidaa wadwadka iyo qarashka. Adna waa ogtahay nafaqadaada ama ugxaameyntaada waxay u baahan tahay dheef. Ilaaha wax og. Gabdhaha waxay dhahaa markaan gacanta isku qabta caadadeeda toosay u timaadaa, markaan xoogaa isdayacane adi ma aragta, ani ma arkine. Marka taas xataa waa kuu macalin. Marka farxadda ha iska baqiilin, ducada ha iska baqiilin, dheef haddaa heli kartid waa Allah kuu sahlo. Qof walba wuxuu cuno, wuxuu cabo Allah siiyo. Wax ka ceeb ka xun ma laha adiga oo Wixii heli karo oo haddana iska baqiilayo, waayo dadaanba heli karinba oo ku qasban. Dadka hadda saboolka ah soonka way ku qasban yihiin, because maalina way cunaan, maalina way qadaan, sooma? Laakiin qof heli kara ka war ee qaab darro u nool, taasaa ani ceeb ile ah. Wax kale ceeb maaha, qofkaan haysanina Allah siiyo. Hamigaaga Allah kuu rumeeya. Daqiiqad walba iyo saacad walba iyo xilli kastood firaaqa heshidba Ilaahay bari oo Ilaahay barya. Gabdho yaryar oo dhalinyaro ah oo fucood Ilaahay wax siinaayo ayaa lagu yiri ugxaantia kaa dhammaatay. Si kasta hadday u baaraana ma arkayaan, qaarkoodna dhiigaba kuma dhaco, laakiin marmaray kala haraan. Marmar dhiiggiyaa kuu jooga, ugxaantiyaa dhammaatay, marmarna ugxaantii sisaankeeda inaa aragtaa u maleysaa, laakiin testiga ma soo qabanayo, searchka ma kuu soo qabanayo. Marka adi dadaalka le badi, Ilaahayna bari. Ilaahay wuxuu sahlaa sahlan, sooma? Marka dabeecad macaana wax ku maaree. I know marka infertility la sheego ama cillado sida PCOS iyo cyst iyo fibroid iyo tubooyin xiran iyo damage iyo tubooyin isku dhegay iyo raxim soo dumay iyo waxaan loo baahnayn oo dhan markii la sheego, xoogaa stress ay gabdhuhu qaadaan, nerves ay qaadaan, xoogaa dadku waxay dareemaan like rajadii oo hooseyso. Markaasoo kale waxaa lagaa rabay inaad rajadaada kor ka dhigtid. Ilaahay kor ha kaa dhigo, Ilaahay baridid, nafaqada u kacdid, dabaal haddaa heli kartid, socod, hurdadaada inay saxnaato, I mean hormoonaadkaagoo dhan inaa caawisid. Marka kaftanka markii laga yimaado, xoogaa yar inaa isku roonaato. Roonaashadiina halna maaha, labana maaha. Ani markasta waa idiin sheega, waxaa idin dhahaa waqti iyo juhdi naftaada geli. Dadaa xataa u baxo baadiyaha, dadka jooga Soomaaliya oo kale, dadaa u baxo holiday ama fasax ama wadan kale soo caragedisto, dadaa soo cimreysto ama soo xajiyo. Qof walba dhaqaalihiisa iyo wuxuu u gooyo waaye. Gabdhuhu su-aalo badan ay ka qabaan: ugxaanta ma la kori karaa? Dabcan haa, care le loo maraa, nafaqaa loo maraa. Hormoonka isku dhexyaaca ma la hagaaji karaa? Of course haa. Haddii kale waxaa lagu dhihi lahaa ama adduunyada dhanay ku qornaaleed hormoonka hadduu isbedelo xal looma hayo, kabiib. Lama joogo dhowr boqol oo sano ka hor, casriyaa la gaaray, waa la heli karaa. Laakiin yaa rababa inuu kuu sheegaba? Dhaqaatiirta ma rabaa inay kuu sheegaan, sababta oo ah shaqadooda maaha. Abu fitamiin maaha ayaga, ama xaajigaaga ha ku habboonaato ama adiga ha kugu habboonaato. Laakiin waddadu waa waddo qarash u baahan. Runta ma kuu sheegaa? Waddo qarash u baahan waayo nafaqadii lacagaa ka bixi lahaa, sooma? Haddii shahwaadka xaajiga la hagaaji lahaa ama haddii ugxaantaada la kori lahaa, waqti iyo xasil iyo duco iyo qarash nafaqa lagu maareeyo lee la rabaa. Haddaa indhaha layska xajaynaynin, qarashaa u baahantahay, ama shaqo tagoo hadda xoogso ama uruurso hadduu wadaadkaaga lacag ku siiyo. Gabdhaha qaar wadaad gacan adagaa ku xiran bisinka, wadaad gacan adagaa ku xiriiro ama ku inuu sawjad u tahay, cidla ceebtaada ma sheegto. Waa waxaan waa iska caadi, waa calaf. Adoon asiga ku nicin gacan adeega, ilaa waa nasiibka adiga. Adood gacan adagtahay, maxaa lagaa samayn karaa? Wax ma lagaa samayn karo. Asigana same oo kale waa walaalka hadduu gacan adag yahane, waalidkii ku dhal hadday gacan adag yihiin, saaxiibada hadday gacan adag yihiin, gacan adeega dabeecadahay ka mid tahay. Qofaa dadka caayo dabeecadahay ka mid tahay, qofaa dadka dilo, qofaa dadka u dhaarto. Ilaaha isuu kaay talagalay, waa laisku asturan yahay. Marka u sabar, adiguna nerves ha ku qaadin dabeecadaha kugu heeraaro. Okay, macaltaadaa lagaa rabaa inaa u dulqaadatid. Marka waa kaasaa. Waxaa aada u jahwareeray gabdhaha caadada helo ugxaantana daciifka ka tahay oo kala saari waaye, waaba caadoodaaye, maxaa ku dhacay ugxaanti, maxaa ku dhacay? Ugxaan aadan waxba ka bedelayn cunadaada iyo habdhaqankaaga goormee kore? Waqti lee kugu socda, 5 sano juf, 4 sano juf, adile gadaal waqtiga iska marinooyo. Fikir ugxaanta waxbaa u fiican doono, wax la cuno, wax la cabo iyo qaab loo hadlo. Fadlan adkaysi ulahow. Haddii lagu dhibo, afdaboolan dahabaa lagu yiri, waa wax dhan meelay kaaga soo baxaysaa. Kheyr siiyo mahmaahdaas dadkii noo curiyey. Dadka ku dhibo oo kaa qaylisiya haddayba jiraan, ka gaabso. Dadka ii confirm garey oo dhahay pressure life aa ku noolahayne, see la yeelahe? Fartaada xun filiq filiq kaagama harta, aawe meel ha kaaga soo baxdo. Isku wado dadkaaga. Qasab maha 24 saacna qof sanka kaa taagan oo kaa qaylisiinaya ma jiro. Qof allaala qofkii dhiigga kugu kariya maanta leh ha kaa ahaato, maalin kale ahlan wasahlan gee, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Shaqada hadday ku dhibto xataa, no problem, tu kale kuka raadsa, ugoy. Adiga maahanoo gabarta uurka raadinayso, caadada raadinayso, hormoonka hagaajinayso. Dameeraaley dadku xeer maahana la yiri. Dadkan digdigleyna buuqii qeylada dhex ordaa abaay maaha, pressurekaagooo kale ma haysto. Inteeda kale dhaqaalo lahow, lacag uruurso, lacagaa wax maarayso, ayuutooyin gal haddaa rabtid, horii gadaal ka qaada haddaa rabtid. Qof kor isku soo qaada noqo. Yaa kuu maqan? Ilaahay ka sakow cidna uma maqno, ceelna uma qodno, yay kugu dhicin.
Midda kale, adiga oo lacag uruursanaa uur qaadi karta haddaa xaas tahay. Just dhinacaana nafaqo caadi oo dabiici qaado, dhinacaana lacag ka uruurso. Gabdhaha reer dabiib meeqay ugu dhahaan, anoo u socda IVF oo sii xirxirana Ilaahay ii gunte. Maasha Allah, ilmaha qaarkood magacyo qurux badanaa loo bixinoyaa ya, maasha Allah, sababta oo ah Ilaahay baa keenay. Baryadii iyo nafaqadii iyo qalbi xasilkii iyo dadaalkii aa lagu helay. Laakiin I'm sure dad badan inay ila qabaan taas. Ducada wax waa lagu helaa, daryeelka waa lagu helaa. Maalin kastana ma yaraanaysid, waa soconaysaa. Ilaahay baa wax lehe. Adiga da'diyaa soconaysa, ogow. Da'ba da'da ka dambaysana jirkeena saacadaa ku jirta layidhaha biological time. Timekaas wuxuu isku qafulayaa inay kaa guurto. Soo ku daba dheg timekaada, ka faa'iideyso. Dhiirigelinta sida guud waxaa inta inoogu dhigay, Ilaahay hanoo faa'iideeye oo wax faa'iide la Allaha faraqa inoo geliye. Waxaa inta idinkugu dhigay inaad labada dhinacba qadin. Si guud haddaan kuula shaqeeyana waa kana, ha qadin oo dhegeyso dhiirigelinta. Si gaar haddaan kuula shaqeeyana labadaba isku dhufso, dhiirigelintii dheeftaba isku dhufso, insha Allah. Niyeysa adi. Hal tuba ma lagu dhalaahi tiri gabar? Yes, 10 cunugaa ku dhali kartaa, laakiin Allah kuu kaalmeeyo. Tubooyinka inay ku xiran yihiin in kale see lagu ogaadaa? Dhakhtarka u tag, soo ogow, insha Allah. Caadada hadday 60-ka sane gaagaartay, adigoo 58, 59, 55, 60-ka hadday cagacagaysa, habar xilligay tegaysa waaye. Sabar imaan Allah naga siiyo. Qofkii ku daba dhagaa iyo nasiibkiisa iyo Ilaahay siduu wax ku siinaayana waa meesheedii. Meeqa gabar ay ugu tiri 58aan ku dhalay, 59aan ku dhalay? Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa bixiyo. Gabdhaha qaarkood waxay ka xishoodeen da'dooda inay sheegaan, siday leyd u tahay leh. Facod mar hore dhafarada ka ciraysteen, iyadana hadday dhalaysaa. Waaba laga naxaabay ilmaha leyd lagu dhal, laguma quuro, laakiin Ilaahaa bixiyo, sooma? Xaaji Maco marna dhasha kama tagto haddaanan calafkiisa aynan ahayn ama aynaba u qornaynbo, laakiin anytime wuu dhali karaa. Gabar weli dhalaysa haddii odayga loo geeyo asigoo 70 jiraa laga yaaba hadda in loo bilaabo yaa cunugiisa oo wuxuu dhalay wax dhali karaana odaga la dhalaya, because Ilaah ugu talagalay. Laakiin nimankana siday isku daryeelaan waa caafimaadkoodana uu ku fiican yahay. Marka waa kaasaa gabarey, Xaaji Macow marna hala jaan qaadin, waayo asiga waxba kama tagaan. Taas ogo, gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Ka faa'iidaysta supportka Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelinta idiin wado. Naftaada jeclow, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri khayrkaad already haysatid ama wanaagga already haysatid. Waa ku mahadsantihiin sidaad iila joogtaan. Haddii aan idiin adeegana, insha Allah saaxiib baan nahay. Tala, tusaale, nafaqa wuxuu Ilaahay iga soo qaada qaata. Ha welwelin, ha baqanin, waayo laba jooro welwel wuxuu kuu keenaya male. Haddaa rabtid inaa isla tacaashidna, isdabiib meel kastoo adduunka ka joogtid. Haddaan kula shaqeeyana anaaba kuu adeegayo iyo qolalka hoose xilliga aad maaragtay active-ka yahay programka uu shaqeynayo. Xilliga hadda taagan gabdho badanaa cabanayo oo fadhiya programka oon weli aynu u hagaagin, ama igu cusub ama hore u fadhiyey, niligama tagaayo. Markaan oo guuriyada soo riboodo oo gabdho badan Ilaahay khayray, haddii aan baxo oon programka break ka qaato, gabdhaha naga qaracmoo dhaho, "Aniga weli ma helinay, aad joogay, aniga weli ma helinay." Marka habri waaba kuu joognaa, waana kanaa, ka faa'iidaysa. Hadda le ha isdayicin. Ani maalin kasta 6 bilood idinlama daba taagniye. Habar yar, ha isdayicin, Ilaahayna ma aragtay nama layaco. Marka waa kaasaa, fadlan gurigaaga adduunya ku farax, Ilaahay baa lehe. Waxaa kaloo ku faraxdaa caafimaadkaaga, waxaa kaloo ku faraxdaa calafkaaga. U duceyso, iska dhaadhici noloshaada inaa ku qanacsan tahay. Ilaahay baa qaluubta daalacanaya. Ilaahay wuxuu ku siiyey oo kheyra weligaa ha layicin ama ha baabi'inin ama ha yasin ama ha liidin, ha ka roorin. Aniga tayda haddaan ka rooro, xaggee aan tagaa aqaanaa? Meelaan tagaba ma aqaani. Marka noloshaada ha ka roorin, yaa ha ka deerina noloshaa deriska la tahaa layiri. Yaa og meesha uu dabiibkaaga yaallo? Duca yarow kaaga xirnaan karaa, nafaqo yarood bilowdow kaaga xirnaan karaa, farxad yaroo Ilaahay ku siiyo kaaga xirnaan karaa. Adduunyaduna waa tanaa dhagadhage. Ilaahay cidu kaama xigto, gacmaha u hoorso, ummadda warayso, xataa haddaad doonto dhegeyso, sa aqli uga yaa qotqotaysatid, maasha Allah. Haddii marka adigii aan naxdo oo aa walwasho ood kurbooto, wax ay kugu soo kordhinaysa anu meel kuma ogi, laakiin inaad qalbigu waadix kuu yahay, waaye arag tahayna waa muhiim. Hayehe, ducada, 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 faa'iidaysi wanaagsan. Meeshaa meel dhiirigelin waa. Qof kastoo saaxiib leh, qof cusub iyo qof kaleba soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan caado maqan ha ka caroonin, ha ka walwalin. Waxaanaa daciif haddii lagu yiraahdana, habar howlaa kuu taala, wax kaloo kuu yaala male. Da'da laakiin fiiriyaa, da'daada nambarkaaga ogow, insha Allah. Haye, gabdhaha dhahaaya da'day kaga tagtaane, 27 sano lasoo bursada aniga arko, ilaa Indiya lagala dhacay oo lacagu ku dhammaatay oo layiri ukunteeda 70 jir ay u shaqaynaysaa. Marka adiga iyo waxaad cunto soo ayagu may dhihin ragga nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, waaba tabtaasba, gabar walba waxay cuntay ciidamisa. Anigu waa aaminsanahay wax fiican cuna, caba, caafimaadku ceesha, Allahana idii sahlo, cunno nafaqa lahood cuntaan, kabacdina aa ciidamisaan. Haye, maamwaan ahaan maxaa idinka hadleeyay? Waxba.